Maamulka Jubbaland iyo hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya deegaanadaasi ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Kismaayo, waxayna kaga hadleen sidii dadka deegaanada fogfog loo gaarsiin lahaa adeegyada ay u baahan yihiin. Waryaha telefishinka RTN ee Kismaayo, Sahra Siman, ayaa faahfaahinta warkaasi Kismaayo kasoo dirtay.
Xilli uu deegaanada gobolka Jubbada Hoose uu ka curtay roobkii guga ayaa maamulka gobolka iyo hay-adaha samafalka waxay kulankooda joogtada ahaa ku gorfeeyeen sidii looga gaashaaman lahaa aafooyinka ka dhalan kara xilli roobaadka. Kulanka oo ka dhacay guriga gobolka ayaa waxaa lagu gorfeeyey waxqabadka hay-adaha samafalka iyo wadashaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, oo kulanka kadib saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka.
Maanta ay bishu tahay 10-kii bishii afraad 2018-ka, waxaa xafiiska gobolka aan ku sameynay shirkii bilaha ahaa ee hay-adaha qaabilsan caafimaadka iyo biyaha Jubbaland, Lower Juba Health Cluster Meeting waxay afka qalaad ku dhahaan, kaas oo aanu diiradaha ku saaraynay qodobo ama meelo kala duwan oo aan isleenahay xilligan muhiim bay u tahay gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaanba Jubbaland. Sidaan ogsoonnahay, waxaa soo dhow xilligii roobabka. Roobabka xilliga ka horeeya hadda kuleelaha lagu jirana waxaa ka dhasha cudurro badan, iyo markii roobabku yimaadaanna lafteeda cudurrana way ka dhashaan ama fatahaadyona way ka dhashaan. Marka si aan uga sii diyaargarowno annagoo dowladdii ah Jubbaland iyo hay-adihii maxalliga ahaa ee ka shaqaynayay, si ay iyagoo midaysan ay ugu diyaargaroobaan, Ilaahay nooma keeneen waxyaalaha dhici kara, ayuu ahaa shirka iyagu muhiimadiisu maanta.
Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii watay ayaa hay-adaha ugu baaqay inaysan adeegyada samafalka ku ekaysiinin degmada Kismaayo, ayna gaarsiiyaan degmooyinka kale. Wuxuuna dhanka kale digniin adag u diray hay-ada uu ku eedeeyey wax isdabamarin.
Qodobka kale oo muhiima iyadana ka wada hadalnay waxay ahayd hay-aduhu inta badan waxay ku mashquulsanaayeen ama ay degan yihiin magaalada Kismaayo. Waxaanu u sheegnay ka gobol ahaan inaysan annaga policy noo ahayn in 300 oo hay-adood, 100 hay-adood, 50 hay-adood inay Kismaayo keliya ka howlgalaan. Sida meelo kale ay ugu baahan yihiin oo kale, degmooyinka kale iyo tuulooyinka ay ugu baahan yihiin inay u wareegaan, oo caafimaad hadday tahay qolyaha caafimaadku ay Kismaayo ka tagaan oo aadaan meesha Bulugudud oo kale, Yoontoy oo kale, Goobweyn oo kale, Afmadow oo kale, Badhaadh oo kale iyo tuulooyinkooda, Dhobley oo kale. Kuwa intay soo qaataan budgetyada aysan waxayna qabanin sheegahayana, waxaa la baruur kaliya baruuro badan qurmisee. Kuwa shaqaynahaya ee horumarka ka shaqaynahaya ee haddii Ilaahay kuusama golyahay meelaha security darrada ka jirta galahaya ee dadkoodii raba inay serve gareeyaan, ha qurminina, ka joogaan leenahay. Annaguna waa idinka soo qabanayna haddii alla yidhahdo. Dowladuna waxaa la yidhi indho quraanjay leedahay.
Sahra Siman, RTN, Kismaayo.